Haddii dekada Garacad tashuush lagu furo, macnaheedu waxa weeye oo lee waddan baa gadanaya. Sheekadan dad badan baa wada, dad badan oo reer Puntland ahaa qorshahan wada oo loo soo dhiibay ama social media ku qoreeya ama banaanka la taagan in ay oo loo soo adeegsaday dekada Garacad in indhaha la isugu qabto, inaan wax lagala soo degin, inay noqoto maaragtay meel ku taalla gabaahiriga oo jasiirad cidlaha waxba aan ka soo degin inay noqoto, oo dadkii maalgelin lahaa ama wax qaban lahaa ama horumarinta gaarsiinayay oo dowladdu maaragtay ay wakiilka uga ahayd. Waxaasoo dhan baa la rabaa horta in indhaha la isugu qabto oo dekadii laga dhigo meel maaragtay waxba ahayn. Sidana dekedan waxa maalgashaday oo 80% maalgeliyey oo isu xilqaamay oo dhaqaalaha ku bixiyey waxay ahayd shacabka reer Puntland oo gobolka Mudug degan. Dowladduna wixii kaleeto maaragtay looga baahnaa oo maaragtay hay-adaha caalamiga ama shirkadaha dhisahaya ha ahaato dabagalkooda ama qalabkii lagu burburinayay dekada ha ahaato ee meesha lagu burburinaya ahaato, waxaasoo dhanna dowladdaa u xil saarnayd oo dowladduna hadee lagama maarmo. Waxyaabo badan oo dadka maaragtay shacabka ayna qaban karin baa dowladdu qabanaysay. Waxyaabahaasoo dhan oo dowladdu la raadinaysay, horumarka ay la raadinaysay, ilaa waxaa jira wax dadkii shacabka ah ayna qaban karin, dadka gacanta ku haya ayna qaban karin oo u baahan in dowladda lala kaashado. Dowladdu dekaduna waa dekad Soomaaliyeed bay noqonaysaa, dekad Puntland bay noqonaysaa, dekad maaragtay shacabkii reer Puntland dhistay noqonaysaa. Dekadu marka waa inay noqotaa meel Soomaali oo dhan u dhaxaysa oo ummad walba wax kala soo degto, dowladduna gacan weyn ka geysato wix allaale iyo wixii halkaas horumar laga geysan karo dowladdu ay ka geysato. Haddii la yidhaahdo dowladdu wixii ay qabanaysay ama ay ku dhisaysay ama hay-adihii keenaysay ama wadadii wadamadii wax ka maalgashan lahaa keeni lahayd ama ciddii wax kala soo degi lahayd been abuur laga sameeyo oo la yidhahdo dekadii waa la gaday iyo waddan baa laga gaday, macnaheedu waxa weeye dekada Garacad aynu xirno, albaabada aan isugu dhifanno. Waxaana waxaa ka dambeeya maaragtay waa neef ka soo baxaysa qolada Villa Soomaaliya fadhida, neef ka soo baxaysa oo dad loo soo dhiibayo lagu soo rarahayo weeye waxaan dacaayadaahoo la wada. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, khaasatan gobolka Mudug, waxaan leeyahay ama isin ha ahaado ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado siyaasi kale ha ahaado, dhinaca siyaasadda dowladda ha looga dambeeyo, dekada ha looga dambeeyo. Wixii khaladaadahoo jira markaas oo caqabadahoo taagan, boor bay leedahay, guddi boorah oo gacanta ku hayay leedahay. Haddii dhibaata jirto guddigaasaa soo gudbinaya. Haddii dowladdu si gaar ah ay ugu takrifanayso oo khalad ku jiro muxuu ahaa, guddigaasaa soo gudbinaya. Marka wixii dekada horumarkeeda oo dekada lagu horumarinayo oo wanaagga ah in dacaayad iyo tashuush lagu furo iyo waxaan jirin lagu furo maahan. Dowladdana waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay cid allaale iyo cidda been abuurkaa samaynaysa, cidday doonta ha ahaato, oo dacaayadaa samaynaysa oo waxaan sali raatoona samaynaysa oo dekadii rabta inay indhaha isugu qabato oo dacaayadda samaynaysa oo dadkii kicinaysa oo wax hadalladaas ka soo yeedheen, waa in looga yeeraa. Xeer ilaalintu waa inay u yeertaa, waa inay yidhaahdaan caddayn keen waxaan aad ku hadashay, caddayn keen, oo dekedaha hormarinaya oo maalgelinaya oo dib oo muxuu ahaa dib u habeyn ku samaynaya. Puntland xaq bay u leedahay inay keento oo la maalgeliyo oo dekedaha dib loo habeeyo oo la casriyeeyo, xaq bay u leedahay. Ma ahan marka taas in la yidhahdo see dekeda loo horumarin karaa oo dacayad lagu sameeyo. Taasna waxaa la rabaa dowladdu inay arrintaa hadda ka hor tagto oo cid allaale iyo cidda warkaas ka soo yarto maxkamadaha looga yeero oo la yidhahdo caddayn keen meesha dekedan lagu iibsaday, caddaynteeda keen waa in la yidhahdaa. Meeshay difaaci lahaayeen deegaanadii ay ka yimaadeen oo wax walba Villa Soomaaliya ka cunaqabataystay ay ka difaaci lahaayeen oo ay miidiya usoo istaagi lahaayeen, baa waxaa nasiib darro noqotay in ay gacanta inta gidda wada hoorsadaan loo adeegsado aalad, loo adeegsado Puntland dacaayadeeda, loo adeegsado aalad loo adeegsado Puntland inay khaldan tahay. Waad ogeydeen mid wasiir ku-xigeenka maaliyadda laga dhigay oo xildhibaan ah oo khaasatan gobolka Mudug ka soo jeego oo la yidhahdo Cabdiqafaar Xaandi, oo shalay markuu wasiirka qorshaynta Puntland ahaa oran jiray dowladda federaalka ah oo Puntland dhaqaalihii bay ka xirtay, mashaariic bay ka xirtay oran jiray. Aad ogeydeen inuu miidiya maalowta la soo istaagay Puntland baa khaldan oo diiday maaragtay mashaariicdii inay dowladda dhexe la shaqayso, sidaasaan mashaariicdii uga xanibnay, oo horey baarlamaanka ka lahaa Somalilandna waxeedii waanu siinay, Puntlandna waxeedii waanu xanibnay ilaa ay ku soo noqonayso xayndaabka. Macnaheedu waxa weeye Puntland ilaa ay nacamlo Xasan Sheikh u noqonayso oo.
Oo Puntland jilbaha Xasan Sheekh qabsanayso waxba ma fasaxayno. Dadka adeer nooca u hadlahaya oo heerkaa taagan oo caqligoodii heerkaa noqday oo maskaxdoodii heerkaa noqday oo Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya ku shaqaysanaysa, kuwaas weeye kuwa garaadku sida tooskaa ula hadlayay inay bal dib isugu noqdaan oo caqligoodu shaqeeyo oo maskaxdoodu shaqayso oo aynan noqonin xidigtii isxujaysay oo ilmahoodii dib u cunay. Biisadu ilmaha markay dhasho, ilmaha oraysa way cuntaa. Marka federaalkii waxaa naga aaday dad ayagu ukuntoodii cunahaya, deegaankay berri kusoo laaban lahaayeen cunahaya, dacaayadaynahaya, ku beddeshay sadanad kursi ha lagu siiyo ama xoogaa jeebka ha lagu besho lagu bedelay. Horta kuwaas weeye kuwa garaadku sida tooska ula hadlay